Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Trump oo doonaya inuu isbeddel lagu sameeyo hogaanka sare ee Iiraan iyo wararkii ugu dambeeyay ee goobta nukliyeerka iyo xabsiyo caan ah oo ku yaala gudaha Iiraan oo duqeymo lala beegsaday. Barnaamijka aan idinkugu haynaa qodobada kale waxaa ka mid ah khasaaraha dhimashada ah ee Iiraaniyiinta kasoo gaaray dagaalka, iyadoo qeybo ka mid ah magaalada Tehraan ay koronto la'aan yihiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah ciidamada Yuhuudda ee IDF loo yaqaano oo sheegtay inay beegsadeen wadooyinka soo gala xarun nukliyeer ah oo Iiraan ku taala. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa islamarkaana aad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Iiraan ayaa maanta markaasi lagu garaacay mowjado cusub oo duqeymo ah oo ay Israel ku hayso. Qaarkood ayaan markaasi khasaaro ba'an uu kasoo gaaray. Goobaha nukliyeerka ee la garaacay ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin xarunta Fordow. Israel ayaa sheegtay in ay duqeymo ka geysatay xaruntaas nukliyeerka ee dhulka hoostiisa ah ee muhiimka u ah hamiga nukliyeerka ee Iiraan, oo markaasi Mareykanka uu sheegay in uu sidoo kale bartilmaameedsaday Sabtidii. Milatariga Israel ayaa sheegay in ay goobta u weerareen si ay u horjoogsadaan wadooyinka soo gala. Xabsiga Evin, magaalada caasimadda ah ee Tehraan, qayb ka mid ah xabsiga caanka ah ee Evin loo yaqaano ayaa waxyeelo soo gaartay, sida uu sheegay garsoorka. Wasiirka difaaca Israel ayaa markaasi sheegay in xabsigan ay ku jiraan kuwo uu ku sheegay cadowga taliska Iiraan, isla markaana ay ku xiri jireen dadka kasoo horjeeda dowladda kacaanka. Duqeymaha ayaa ka dhacay meelo kale, waxaana la sheegay in Israel ay sidoo kale duqeysay ama ay bartilmaameedsatay xarunta dhexe ee Basij loo yaqaano, oo ah maleeshiyo ay dowladda Iiraan inta badan u adeegsato in ay ku caburiso mudaharaadyada kasoo horjeeda, iyo sidoo kale saacad markaasi ku taala Tehraan oo lagu qiyaasay taariikhda markaasi la saadaaliyay ee Israel ay burburineyso. Dadka ku sugan Tehraan ayaa warbaahinta u sheegay korontada inay ka go'an tahay qeybo ka mid ah markaasi magaalada. Iiraan ayaa sidoo kale duqeymo kale oo xagga cirka ah ku qaaday dhankeeda Israel. Ma jiro ilaa haatan wax khasaare ah oo lasoo sheegay oo maamulka Israel ay baahiyeen. Ilaa iyo 8,000 oo qof ayaana la sheegay in koronto la'aan ay yihiin, sida ay Israa'iiliyiinta sheegeen. Khasaare dhimasho ah ayaa Iiraan kasoo gaaray weerarada maanta markaasi lagu beegsaday qeybo ka mid ah dhulkeeda. TV-ga qaranka Iiraan ayaa ku waramay ku dhawaad 500 oo qof oo la dilay iyo tan iyo weerarka Israel markii uu bilowday 13-kii Juun, isaga oo soo xiganaya wasaaradda caafimaadka ee dalkaas. Ilaa iyo 3,000 oo qof ayaa sidoo kale la raaciyay in ay ku dhaawacmeen weerarada. Xayiraadaha ay soo rogtay dowladda Iiraan awgeed, saxafiyiinta warbaahinada ma awoodaan in ay markaasi ka waramaan gudaha dalka, taas oo adkeysay in markaasi la qiimeeyo khasaaraha rasmiga ah si madax bannaan. Mid ka mid ah kooxaha xuquuqul insaanka ee raadraaca markaasi iska hor imaadka dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha ee Iiraan ayaa tirada dadka la dilay ku sheegay ku dhawaad laba jibaar tirada la shaaciyay. Waxaa la helay warbixino ka yimid dadka degan qeybo ka mid ah waqooyiga Tehraan, kuwaas oo sheegay inay la kulmeen koronto la'aan kadib weerarada Israel ka geysatay caasimadda. Shirkadda qaran ee korontada Iiraan ayaa sheegtay in kadib weeraradii maanta ay koronto la'aan markaasi dhacday, islamarkaana ay saameysay laba degmo oo ku yaala waqooyiga caasimadda. Dadaalo degdeg ah ayaa markaasi socda si arrintaasi loo xaliyo. Dhanka kale, telefishinka dowladda Iiraan ayaa xaqiijiyay in koronto la'aanta kumeel gaarka ah ay ka dhacday qeybo ka mid ah caasimadda waddankaasi. Ciidamada Yuhuudda ee IDF loo yaqaano ayaa waxa ay beegsadeen wadooyinka soo gala Fordow oo ah xarun nukliyeer. Waxaa la helay haatan warar xaqiijinaya isla markaana laga helay dhanka militariga Israel inay duqeymo xagga cirka ah ka geysteen ama ay ku qaadeenba goobta nukliyeerka ee Fordow ee Iiraan. Bayaanka ay soo saareen ciidamada difaaca ee Yuhuudda ayaa waxay ku sheegeen inay duqeynta u fuliyeen si loo carqaladeeyo wadooyinka laga galo goobtaasi. Goor sii horeysay, saraakiil maxalli ah oo reer Iiraan ah ayaa sidoo kale sheegay in Israel ay weerartay goobta nukliyeerka ee Fordow, sida ay baahiyeen warbaahinada dowladda islamarkaana ay ku warameen. Xaaladda u dhexeysa Iiraan iyo Israel ayaa la sheegay inay tahay mid sii xumaaneysa, islamarkaana ay markaasi kasii dareysa marba marka ka dambeeya, iyadoo xaaladda labada dhinac ay tahay mid adag Oo markaasi kasii xumaanaysa sidii hore, maadaama ay duqeymo xoogan isweydaarsadeen. Dhanka kale, haddii la eego bartilmaameedyada duqeymaha Israel ay ka geysatay gudaha Iiraan, ayaa la sheegay inay ku jiraan xabsiga Evin oo ah xabsi markaasi lagu xiro dadka markaasi kasoo horjeeda dhanka dowladda markaasi Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta ku qaabilay Moscow wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araghchi oo booqasho rasmi ah ku jooga Ruushka, iyadoo Putin uu sheegay weeraradan gardarrada ah ee lagu qaaday Iiraan inay yihiin kuwo kicinaya iyo sidoo kale colaadda sare u qaadaya. Waxa uu yiri weeraradan gardarrada ah ee lagu qaaday Iiraan waa kuwo kicin iyo colaad horseedaya, mana jiro sharci ama cudurdaar markaasi lagu difaaci karo Yuhuudda Israel tallaabada ay qaadeen. Arrinkaas ayuu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda oo markaasi booqasho ugu tagay dalkaasi Ruushka, si gaar ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin booqday. Wadamada caalamka ayaa dhankooda si weyn arrintan u cambaareynaya, iyadoo dhanka kaleeto Mareykanka uu horey u sheegay inuu taageersan yahay islamarkaana uu taageerayo Israel. Xildhibaano ka tirsan Koongareeska Mareykanka, si gaar ah kuwa markaasi dimuqraadiga ama xisbiga dimuqraadiga ka tirsan, ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen dagaalkii uu ku qaaday ama weerarkii uu Mareykanka ka fuliyey gudaha wadanka Iiraan. Waxaana arrintaasi ku sheegeen mid aan Koongareeska waxba laga weydiin, arrintaasina ay tahay mid uu xilka ku weyn karo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Qoraalle ay baraha bulshada ku baahiyeen xildhibaanada Koongareeska ka tirsan ee xisbiga dimuqraadiga ayaa waxa ay markaasi sheegeen in arrintan ay tahay mid uu xilkiisa ku weyn karo madaxweynaha Mareykanka waa markaasi Donald Trump, iyagoo ku baaqay in arrintan tallaabo degdeg ah laga qaado islamarkaana laga hortago si aysan u saameynin xaaladda guud ee markaasi guud ahaan wadanka Mareykanka. Waxa ay sheegeen in jiilasha soo socda iyo mustaqbalka wadankaasi Mareykanka ay saameyn weyn ku yeelan karto. Sidoo kale waxay sheegeen in arrinka ama tallaabada uu qaaday madaxweynaha Mareykanka ee uu ku amray in lagu beegsado xarumaha nukliyeerka ee Iiraan ay tahay tallaabo aysan waxba ka ogeyn Koongareeska Mareykanka, iyadoo laga qaaday awooddii sharci ahaaneed ee arrimaha dagaalada. Waxa ay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid sharci darro ah oo si cad uga hor imaaneysa dastuurka Mareykanka. Guud ahaan barnaamijkii dhacdooyinka caalamka waa inta anigoo Shukri ayaa idiin waramaysay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.